Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta socdaal uu ku yimi magaalada Berbera waxa uu la kulmay maamulka iyo shaqaalaha kastamka magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena wasiirku kormeer ku soo maray xafiisyada uu kastamka ku leeyahay dekadda Berbera iyo sidoo kale badeecadaha kala duwan ee ka soo degay iyo kuwa ka dhoofaya dekadda Berbera. Waxaa halkaasi wasiirka iyo agaasimaha guud warbixin ka siinayey maamulaha kastamka Berbera, Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha iyo howlwadeennada kastamka Berbera. Wasiirku socdaal dheer iyo xog urursi kadib waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada wax kala soo dega dekada weyn ee Berbera, waxna ka cashuurta kastamka, iyo sidoo kale madaxda shirkadda DP World iyo maamulka dekada Berbera. Muddo shir ay wada qaateen mas-uuliyiintaasi kadib, waxaa saxaafadda la hadlay kana warramay waxyaabihii ku saabsanaa socdaalka wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu maray ku-xigeenka dekada Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Intaa kadibna maanta ujeeddada shirku waxay ahayd in lala kulmo stakeholderska ama dadka muxuu ahaa shaqada dekedda haya ee xagga xukuumadda iyo xagga dadka isticmaalaba. Marka waxaa noo yimi halka kan kastamkii baa nala jooga Cabdiraxmaan, waxaa nala joogay qoladan muxuu ahaa tayadhowrka iyo wasaaraddii ganacsiga. Muxuu ahaa waxaa iyaguna nala joogay maxay ahayto ganacsatadii. Waxaa halkan joogtay DP World oo shirka nala gashay iyo ganacsatadii. Intayadaasi waxaanu ka wada hadlaynay arrimaha khuseeya sidii loo hagaajin lahaa ee loo dardargelin lahaa adeegga muxuu ahaa ay bixiso dekeddu. Dekeddu waa adeeg bixiye, wasaaradaha khuseysaana adeeggaasi markaasi ay ka shaqeeyaan. Waxa sidaynu la soconno, Berbera ay tahay goobta ugu muhiimsan ee ganacsiga Somaliland uu soo galo. Ilaa boqolkiiba dhowr iyo 90 baynu odhan karnaa ganacsigoodu Somaliland Berberu ka soo galaa. Dakhliga Somaliland soo galaana sidoo kale meelaha ilaha dhaqaale uu ka soo baxa weeyaan.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in socdaalkoodani ula xidhiidhay sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha kastamka Berbera, sidoo kalena ay u eegi lahaayeen ganacsatada waddanka iyo sida ay ula shaqeeyaan kastamyada dalka.
Waxaanu ku nimi aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda socdaal shaqo ayaan halkan ku nimi. Socdaalkaa shaqo wuxuu lahaa laba ujeeddo. Ujeedda waxayd inaanu ku sameyno kormeer xafiisyadeeda, xafiisyada kastamka gaar ahaan, iyo inaanu la kulanno daneeyayaasha dekedda, inta isticmaasha iyo inta u adeegtaba inaanu la kulanno. Kormeerkaan soo marray si fiican bay oo habsan ayay shaqadu u socotaa. Si wanaagsan baana runtii ay u socotaa. Xagga dakhliga laftigiisa si wanaagsan ayuu isaguna uu socdaa, halkii loogu talagalay ayuu maraya marka loo eego kal hore. Sanadkuna runtii dakhligu ka sarreeya bishii January marka loo eego.
Wasiirku waxa uu sheegay inay kulan la qaateen daneeyayaasha ku xidhan wasaaradda maaliyadda oo ay ka wada hadleen sidii loo fududayn lahaa ganacsiga ka soo degaya dekada weyn ee Berbera.
Dhinaca kale markaan ka hadlo wixii aanu isnidhi adeegayaasha amba daneeyayaasha dekedda, halkan waxaanu isugu nimi, sidii uu sheegay maariye ku-xigeenku, afar qolo: ganacsatada oo isticmaasha dekedda, annaka oo ka soconna kastamka iyo wasaaradda maaliyadda, qolada DP World iyo hay-addan maxaa dhahdaa dekedaha. Waxaana weheliyey wasaaradda ganacsiga iyo fayadhowrka iyo hay-adda fayadhowrka amba quality control. Waxyaaba badan baanu isla falaqaynay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegga dekedda. Waayo dekeddeenu waxay ka mid tahay dekedaha waaweyn ee gobolkay ka mid tahay. Waxaynu u baahanay dekeddeenu noqoto had iyo jeer ay ganacsadu ay doorato, ay ka soo dejiso alaabta. Ganacsadu waxay runtii ay muujiyeen aad iyo aad ugu qanacsan yihiin adeegga imika loo sameeyo. Aad bay ugu qanacsan yihiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaasey tilmaameen mataqaanaa arrimo yaroo jiro loo baahan yahay laftooda wax laga qabto, oo ay ka mid tahay xafiisyada kastamka oo runtii kooban, oo kuwii loogu talagalay in loogu adeego dadka markii dekeddu ay yarayd. Imika dekedda way ballaartay, dadkina way ballaadheen, zaxmad bay abuurtaa had iyo jeer, ay abuuraan xafiisyada yaryar had iyo jeer. Marka arrinkaa waxbaanu ka qabanaynaa. Waxay kaloo ay laftooda noo soo jeediyeen sidii loo koobi lahaa habraaca la raaco marka qofku doonayo inuu alaab kala baxo dekedda, oo imika qofku ku khasban yahay inuu maro meelo fara badan. Marka kuwaa laftigooda in lasoo koobo ay noo soo jeediyeen. Waxaan kaloo isku raacnay in guddi la sameeyo laba heera, heer isu yimaada, heer sare oo isu yimaada saddexdii biloodba mar, iyo heer farsamo oo isu yimaada labadii toddobaadba mar, siday uga wada xaajoodaan waxyaabaha loo baahan yahay wax laga qabto, sidii loo tayin lahaa Dekedda. Marka kulankaasina si aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan buu noogu dhacay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.